Laba qof weligood kuma iloobayaan. Laba qof weligood kuma iloobayaan. Qof xanuunsan oo aad dhakhtar ku soo booqatay, dhakhtarka ugu tagtay, haddana markaad soo booqatay aad wax siisay, qofkaas weligii kuma iloobayo. Buuggiisa xasuus qorka ayaad u gelaysaa, qalbigiisana uu kugu qoranayaa, waayo waa qof dhibaataysan oo jiifa oo xanuunsan oo aad soo booqatay. Laba farxadood buu helayaa. Farxadda koowaad waxa weeye markaaad u timi ee aad salaantay ee aad ag fadhiisatay, qofkaas wuxuu dareemayaa in uu cid leeyahay. Farxadda labaad uu farxayaa waa marka aad wixii aad u sido siiso, gacanta ka geliso. Farxad labaad buu dareemayaa. Wuxuu ogaanayaa qof jecel oo rajo ka leh oo xiiseynaya oo markaasi ka naxaya in aad tahay buu dareemayaa. Qofkaas weligii kuma iloobayo. Buuggiisa xasuus qorka ayaad u gelaysaa, qalbigiisana uu kugu qoranayaa. Waxaanad agtiisa ka noqonaysaa qof qaali ah baad ka noqonaysaa agtiisa. Qofka labaad ee aan ku iloobayn, xasuustana ku gashanaya, qalbigiisana kugu qoranaya, waa qofka aad xabsiga ku soo booqato, jeelka qofkaad ugu tagto. Qofkaas marka aad u tagto ee loo yeedho, uu kula kulmo, qofkaas farxad buu dareemayaa. Farxaddaas oo ah dadka oo dhan ayaad ka soo dhex saartay, magaciisaa lagu dhawaaqay, wuu kuu imi, farxad buu dareemayaa. Wuxuu dareemayaa inuu cid leeyahay, inuu dad leeyahay buu dareemayaa. Farxadda labaad uu helayo waxa ay tahay wixii aad u siday marka aad siiso way ka sii daraysaa, way ka sii macaan tahay, oo wuxuu dareemayaa in aad rajo ka leedahay oo aad jeceshahay, jidhkiisa qayb ka mida in aad tahay ayuu dareemayaa qofkaasu. Saa laajigeed labadaa qofba kuma iloobaan cimrigooga inta ka dhiman iyo inta ay nool yihiin kuma iloobayaan. Waa qof aad dhakhtar ku soo booqatay oo xanuunsanaa oo tiifa iyo qof xidhnaa oo xabsi ku jiray. Labadaasu cimrigooga inta ka dhiman kuma iloobayaan. Taariikhdooda xasuus qorka ayaad u gelaysaa. Maxaa yeelay labadaas meelood waa laba meelood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku imtixaamo. Weliba addoonka uu Ilaahay jecel yahay, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabo inuu u soo laabto, waa labada meelood ee uu ku imtixaamo addoomihiisa kuwuu jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaanay u noqotaa qofka xidhan ama qofka xanuunsan cashar bay u noqotaa, wax ku qaadashana way u noqotaa. Adigaaga u tegaaya ee soo booqanayana cibro iyo wax ku qaadasho ayay kuu noqotaa. Haddaba labadaa meeloodaan kuu sheegay, cid aad garanayso hadday ku jirto, fadlan booqo oo ka wardoon oo u tag, soo booqo, soo siyaaro. Waxaad noqon doontaa qof ugu jira qaybtooda xasuus qorka. Waxaad noqon doontaa qof qalbigooga ku weyn oo ku jira. Waxaanad agtooda ka noqon doontaa qof qaali ah inta ay cimrigooga nool yihiin.